Ha, maanta arrimo badan oo ka hadlaya Ismaaciil Xaaji oo la dhagray oo rag youtuberisa ay aad maaragtay u qiyaameen. Ninkan dhalinyarada ah oo aad u dadaalayay arrintiisaan ka hadli rabnaa. Marka khad ku soo galaa Ismaaciil, qaybta oo uu soo codsan doonaa si uu si toosa noogala qayb galo barnaamijka. Idinkana niyahow inaad ninkan odayga taageertiina laiska rabaa. Horta banaanku wuxuu keeni doonaa shakhsiyaadka dhagarta u maleegay. Ismaaciil Xaaji inuu soo galaan rajeynaya hadda. Waa la hadlay, hadduu soo galaya, wuu soo socdaa. Ismaaciil Xaaji Cabdalla qaybta requestiga. Saaxiibayaal, YouTube waa halka ugu badan ee dhagarta iyo khiyaanada waaweyn laisku maleego. Ninkan dhalinyarada ah oo intaasoo kun oo qofood maraya, hal mar ah hawada loo diray. Niman tuuga ah oo burcada oo aad u qariban ayaa helay. Runtii waxaa waaye waana wax maaragtay runtii aad iyo aad maaragtay u wanaagsaneen ninkaas dhalinyarada ah, laakiin waa nin dee hamigiisa uu weli sareeyo oo soo kicinaya, janaal cusub sameeyey. Laakiin caawa wuxuu banaanka keeni rabaa siday wax u dhaceen iyo xaaladaha. Barnaamijkuna ka qayb gali doonaa. Ismaaciil Xaaji oo hadda maaragtay nagu soo biiraya. Ismaaciil, ma soo gashay Ismaaciil? Dadkii ku sugaya, ma soo gashay? Soo dalbo qaybta gudaha, soo dalbo Ismaaciil. Hadduu Ismaaciil soo galaa, waa la hadlay. Marka saaxiibayaal, waxaa idinka rabnaa marka inaa horta fahantaan dadkan saan sameynayo, dhagarta nuucaan adeegsanaya. YouTube-kii iyo Facebookgiiba waa laisku soo galay, tuugadiyaa badatay. Maqaayadaa shidatid waxaa waaye adoo shidanayo aa lagu soo galaa, tartiibkaaga waa lagaa adeeganaya. Warsee waaye, maxaa keenaya in la iska adeegto? Ismaaciilaa sharaxaya, Ismaaciilaa sharaxaya. Ismaaciil ma aqaan, cilad farsamo ma haysta. Ismaaciil, live soo gal, live soo gal. Ismaaciil Xaaji Cabdalla, Ismaaciil hadduu soo Ismaaciil Xaaji Cabdalla, sharafay noo tahay inaad nagu soo biirtay. Soo dhawow saaxiib qaaliya. Waxaan aad uga xumahay marka koowaad iyo mar labaadba dhagartii cusleed ee laidiin geystay, anoo u dabaaldegnay dhowr bilood ka hor inaad gaarteen ilaa iyo 200,000 oo subscribe, oo wax weyn u ah maaragtay marka la joogo YouTube-ka. Marka sidee wax u dhaceen? Maxaa ku dhacay janaalkii?
Horta si fiican mali arkaa?
Nadiif waay, crystal clear ay dhahaan, aada u caddahay, u nadiifsan tahay oo heybad u muuqata.
Horta aad aad baan idin salaamaa walaalahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo cizo. Marka waxaa rabaa horta walaalkay Munasar Maxamed Cabdi, horta sharaftu iyo ciziga iyo karaamada korkiina ha ahaato.
Aad iyo aad saaxib.
Midda kaleeto, horta anaga dhalinyaro haddii aan nahay, waxaa waaye inta badan waxaan u joognaa magaaladiina Muqdisho, Soomaaliya un. Kuma fikirin inaan dibad aan baxno ama dibad aan tagno ama dibad aan aadno. Waxaan anaga hamigeena ka dhignay in dalkeena aan joogno oo walaalaheena aan waxyaabaha magaalada ka jiro aan usoo duubno.
Bilicda.
Xitaa Muqdisho oo keliya ma ahan inaan baxno. Sidaa la socotay, waxaan tagnay Baydhabaan tagnay, waxaan tagay markaa tagay oo xaalad aad u adag ka jirto oo aan la tegi karin. Riskiyaan maray, marka doonaan raacay, waxaan tagay Janaalaa tagay, waxaan tagay Qoryoolayaa tagay, waxaan tagay Shalaambood, si intaas aan ugu soo gudbiyo walaalaha Soomaaliyeed ee daawanaya ee nagu xiran.
Aad iyo aad, aad iyo aad Ismaaciil.
Alcamuum marka nihow, waxaa waaye qofka markuu ninka ragga dhaqaaqaayo waa inuu dhibaato la kulmaa, waa inuu wax arkaa, waa inuu oo kufaa.
Sax waay, kufaa kacaa, sax waay.
Marka xaaladan nihow na qabsatay waxaa waaye xaalad aad iyo aad loola fajaco oo lala yaabo.
Exactly, aad iyo aad.
Marka YouTube oo 200,000 subscribe marayay, kaaga daran 200 waxaa nooga daran YouTube-ka lacag noogu jirtay oo aan nooga soo bixin.
Intaasoo kun, aad iyo aad, baraabayo.
Lacag noogu jirtay oo bishii YouTube inta badan lacagaha bisha 21-ka oo wareejiyaa. Intaan la gaarin lacagtii meesha oo damage nagu dhacay oo waxaa waaye dhibaata nagu dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhibaatadaas waxaa noo geystay qof hadda inta haddaan ka sheego. Horta asxaabteyda qaar YouTube-kayga kasoo arkeen, horta waxaa codsanaya inay YouTube-kayga booqdaan oo subscribe ay soo saaraan.
YouTube-ka cusub YouTube-ka cusub waxaan ka codsanaynaa saaxiibada inay booqdaan. Waa Mataanaha Media, linkiga hoosa hadda idiin soo dhigaynaa. Waxaa waa loo joojimaya cadowga saaxiibayaal. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad booqataan, waa Mataanaha Bro.
Ha, Marka waxaa rabaa dadkaas, qofkaas markaa u sheego, ha qofka dadkaas markaan u sheega, marka waxaa waaye layaab yasan la noqonin, waxyaabo aan la filaynin baa igu dhacay anaga Ismaaciil ahaan.
Aad iyo aad.
Nin walaalkay baa jiray oo youtuber ah oo runtii inta badan mar weliba markuu hadlaayo wuxuu dhahaa: "Ani cadow waa leeyahay, ani waa li ugaarsanooyaa, ani saana liyeloy." Wallahi waxaan isdhihi jiray, niyahow, ninkan wuxuu sheegayo maxaa waaye?
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ogaaday inuu yahay Khaacin akbar khaacin inuu yahay.
Ismaaciil. Masqarsan.
Marka waxa waaye horta ani walaalkay ahaa, walaaltinimaan isku waa waxa waaye waqtiyaan geliyey, waan soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Waa og tahay ani walaalkay Xasan Toob waxa waaye waxaan u sameynay wax aan qof bini aadan aan loo sameynin. Haddaa been aan sheegayo, aniga Ilaahay way daalacanaa. Waxaa markhaati ahaan markhaati u qabsanaa garoonka magaalada Muqdisho xilligan gaari qooqan ah iyo askar saaran, Munasarow, lacagta ku bixi karto waa fahmi kartaa.
Zaa'id waay, zaa'id waay.
Anigoona waxba ahayn ah garoonka waxaa gaari
Waa ku maqlaa, Ismaaciil.
Gaari qooqan oo buruuf ah aan garoonka uga soo qaaday. Hotel waxaan dejiyey lacag la'aan ah oo Colow Tower la dhahayo. Haddaa been sheegaayo, waxaa waaye wuu idaawanaa, dadka dhan waa ila socdaan. Alcamuum niyow, ninkii wuxuu sameeyey wax bini'aadnimo ka bax ah oo rag, qof rag ah uusan ku dhaqmin. Niyow, ragga waa isqabtaan, waa la isdagaalaa, laakiin ninka ragga ah weligaa xaniyaha lagama qabto, si walba haddaa ugu awood badisid.
Waa sax.
Hadda dadka i daawanaa inta haddii aad qof ka awood badiso in aad xaniyaha qabataa isku dayin, waxaa ragnimo ah inaad ka foqdo.
Aad iyo aad.
Marka niyahow, ninka waxaa waaye dhabar jab aad u culus oo igu sameeyey. Weliba ani xataa waxay igu noqotay Ismaaciil ahaanteeda ama kaag iyo layaab.
Aad iyo aad. Filash ma laga filayno qof la wanaajiyey, ma ahayn ficil laga filaayay. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Wallahi fiiri, kaaga daran hadda muuqaalka YouTube-ka ku jiraa, bal soo
Aad iyo aad.
Marka ani maanta hadduu YouTube-kay qof kale wax igu samayn lahaa ama cilad kale igu dhici lahayd, waxay ahaa lahayd, waxaan isdhihi lahaa Ismaaciil ahaan ani waa ka socolaa, laakiin waxaan ka xumaaday oo aan ka qowmameeyey. Cawaale Aadana wuxuu dhahay: "Wixii ehelaan la yaabay, la yaabay, wixii ehelaan la yaabay." Marka ani wixii i helay aan la yaab, wallahi.
Waa la wada yaabnay. Aniga kula hadlaayo, wallaahi magaca la sama ma filanaynin. SMS ka noocaas markuu ii soo dhacay waa yaabay, macnahe iyo qofka sameeyey iyo dadkii aan isku ogaa, wallahi waa aamini waaye, unbelievable ilaahay.
Ilaahay wejigiisa. Marka baraad, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aniga horta waxaa waaye uma joojinaayo, uma joojinayo. Aan Ismaaciil ahay, nafta inta igu jirto waa soconaa. 200,000 oo subscribe shalay wejigeenaa ku keennay. Maantana waa noolnahay, waan hadlaynaa, laakiin waxaan rabaa dadka u maleeya ninkaas inuu yahay nin fiican, dadka u maleeya ninkaas inuu yahay nin fiican, brothers, Ismaaciil Xaaji ha lagu qus qaato. Nin iiga dhabaa ma jiro ani.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ani nin iiga dhabaa maanta ma jirin. Ismaaciil Xaaji ha lagu quus qaato.
Dhiiggaa u shubtay. Dhiiggaa u shubtay.
Ani aan u noqdo, ani aan tusaale ahaan u noqdo. Ninkaas waxaa waaye inta meel uu tagay, inta meeloo usoo safray, wuxuu kala tagay holac iyo baas iyo baaba. Qof maanta jecel ma jiro, qof weliba dhibuu ka sheeganaa.
Waaye Ismaaciil, marka dad badan oo ku jira gudaha waxay isweydiinayaan sidee marka hadda xagu hadda channelkii xaguu ku dambeeyaa, macnihi ma leeyahay ka gaarsiisasho aan samayn karno?
Wallahi channelka saaxiibow Jirto heesihiisa.
Ismaaciil.
Heesihiisa ani indha la'aan usoo gelinaya YouTube-kayga. Iyadoo ii shaqaynayna waa ii soo diray, wuxuu dhahay: "Walaalkay, kasoo hadal, cadow badanaa leeyahay, cadowga ha ii jibinin, heesahayga reaction kasoo bixi," oo idhahay. Heesihii aan reaction ka soo bixinayo aan soo gelinayo oo strike igu qabtay.
Waa gartay, waa gartay. Ma jirtaa
Oo strike igu qabtay oo hawad iga saaray.
Shirkadda YouTube dabcan waxay ka mid tahay shirkadaha ugu nidaamka fiican. Shirkaddan hadda aan ka hadlayna xitaa marka loo fiiriyo ayagaa nidaamkooda ugu ka fiican yahay. Ma jirtaa sabab la muujin karo oo shirkaddii hadda loola xiriiri karo? Ma isku dayda, isku daygaas ma samaysa?
Wallahi niyow, horta wax sharciga jiro, sharciga jiro. Qof maanta wuxuu leeyahay haddii aad qaadato oo lagugu dacweeyo, waxaa waaye lagama soo laaban karo.
Haddii laakiin qofki uu ogolaa, waa laga laaban karaa, official waay.
Uma baahni. Fiiri baraada, qofkii horta muxuu ii rabtaani?
Waxba, waxba.
Maanta hadduu iga qaado xataa, wallahi wax oo kuleel iyo qabow igu haysa ma laha, waayo wuu itusiyey wuxuu yahay. Ma fahante?
Mhm.
Marka kagama baahni ani cashir iyo tusaale ha ii ahaato.
Xusuusin deg degaan sameynaa dadka saaxiibayaal janaalka cusub ee Mataanaha Baro, hoos commentigaan soo dhignay linkiga. Waxaa idinka codsanaynaa inaad noo muujisaan in 200 ee shalay idinkaba ahaa inaad maantana soo laaban kartaan oo guushii shalay meeshaa joogna ka badan la aadi karo.
Wallahi Ani maanta, wallahi ani maanta alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta ani alxamdulilah rabbil caalamiin maanta yaanan lisdhihin ama Ismaaciil waa jiifanaa, ma soo soconaa, ma soo kacay. Alxamdulilah rabbil caalamiin ani caawa keliya 10,000 kusii dhowa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Sax waay. Maasha Allah. Maasha Allah.
Walaalayaal, ugu mahadcelina, waan jeclahay un. Waxaa waaye ninkaas ani wejigiisa dhabta ah dadka inaan Tusaa rabaa wejigiisa dhabta ah ninkaas dadka inaan tusaa rabaa, dadka inay arkaanaa rabaa, dadka inay ani tusaale inaan u noqdaa rabaa dadka, si qof damba bini aadan ah aan loo aaminin.
ayaa aragtay.
Anaa rabaa inaan tusaale ninkaas u noqdo. Ninkaasna waxaa waaye inta bini aadan uu xun yahay, uu xun yahay. Maanta fiiri dadka dhan, qof hal qof oo ammaanaya ma leh.
Waa garta.
YouTube le Soomaaliyeed haddaa leefkan iga daawanaysiin, ninkaas wax ku saabsan heesihiisa dhan iska bixiya.
Waa garta.
Waxaas oo leeyahay cadow waa cadow.
Marka Inay taxadaraan waa intay hadda goori goor tahay, soo maa?
Yahuudkaasaa ka daran. Wallahi Iska ilaaliyaan leeyahay ninkaas. Hadduu muuqaalkiisa idinkugu jiro YouTube-ka oo heestiisa idinkugu jiro, iska ilaaliya, magaciisna ha ku dhawaaqina, Batuula ka iska dhah.
Okay, adig ma la xiriirtay, muxuu ahaa, ma weydiisay waxa inay shil ku dhaceen?
Niyahow, Ani markii horta marka wax aan dareen aan arkay, marka ugu horeysa oo ii soo dirayay magac kaloo iiga soo diray anigoo wareersan. Haddana marka labaad oo iiga soo diray kiisa waa arkay, maxaa ka wadaa dhaa, wuxuu igu dhahay adkeesi yeela brother.
Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa. Haye, waa gartay.
Adkeesi yeelo igu dhahay, adkeesi yeela brother. Ani alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan dhahay shalay awooddan ku sameeyey maanta waa leeyahay. Ma fahante?
Aad iyo
Problem ma lahan brother, laakiin maanta waxaan sheegaa walaalaha Soomaaliyeed ee maanta i daawanayo, waxaan leeyahay ninkaas yaan lagu kadsoomin. 10-ka daqiiqo fiiri, 600,000 oo subscribe oo wataa maanta, 100,000 oo nadiif ma daawato, 50,000 oo nadiif ma daawato maanta, 10,000 oo like looma saaro. Sababaha loogu saarin waxay tahay cadowtinimada caloosha kaga jirto. War fiiri dhibaatada uu geystay yar DJ Abalinga nin la dhahayaa jiro, wuu i daawanaa YouTube-kayga, wuu daawanaa. Wuxuu ula dhaqmay si bini'aadanimada ka baxsan. Reerkiisa uu soo cidleeyey, Nairobi oo kasoo raacay, Muqdisho la imaaday, baaba iyo wuxuu ku dhigay waxa aan la arkin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ana waa noolahay, wax welibana waa sheegaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma Niyo jabaayo. Kan hadda YouTube-kan aan sameeyey xitaa haddaa isku daydi xitaa inaa wax kale ku samaysa xitaa, ani waa soo hadlaa intaan noolahay.
Exactly, caawa 10,000 iyo ka badan waa dhaafeynaa, waa gartay.
Intaan noolahay. Insha Allah.
Insha Allah.
Marka waxaa waa walaalo qalbi wanaagsanaan leeyahay aniga. Waxaa rabaa YouTube leeda kale i daawanoosoy, ninkaas heesiisa iska saara. Ninkaas midda kale, ninkaas waxaa ku ba'ay sheekada qosolka badan intuu Malaysia tagay, boorso oo best YouTuber lagu wata inta ku aragtay. Boorsadii intuu tago wuxuu dhahay best YouTuber haliisii arrimaheenaa jooga meesha oo ka horeeya YouTube. Waa loo kala gooyey. Waa soo baxay, boorsadiisa oo soo qaatay, Turkiga u imaaday, asla isiiyey.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye brother, ninkaas ninka faan badan waxaa waaye nin ka xun ma jiro. Dharkan ka jeexjeexaa brother, dharka ninka khasaariyo brother, $6,000, $6,000 YouTube-kay ku jirtaa ku maqan brother.
$6,000 US dollars.
$6,000 oo iisoo wareegin YouTube-kay ku jirtay labada bil oo ila joogtaa u shaqaynayay. Waxaa waaye dhibaatas dhulka wax iga gala mala. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ka soconaan, waa noolaa maanta, alxamdulillah, lacag waa haystaa, Ilaahay mahadiis waaye. Laakiin dadka kale ee ku sirmi rabo ha iska yar kale. Waxaa jiro yar kaleeto oo Maxamed Turki la dhahayo oo Malaysia joogaasna saan oo kale u galay.
Cabdifitaax Maxamed Garaad linkiguu yaalaa bay waxa ugu qoran waa Mataanaha Baro, waa gartay, ku soco.
Marka xogtaas, xogtiisoo faahfaahsan, waxyaabaha faahfaahsan oo dhan insha Allahu tacaala YouTube-kaasaa ka arki doontaan. Walaalayaal oo xagga soo aada. Haddii ninkaas aad jeceshiin, haddii ninkaas malab oo yahay, anaa dacar idinkaga dhigaayo.
Wax xaq oo sax ah idinkaga keena.
Runta iyadoo qofkan lagu xadgudbinaa runta lasoo bandhigaa.
Haa, hadda waa soo bandhigay muuqaalka oo ugu horeeyo, waa aragtay. Waa soo daawataa umaleyna.
Waa faahfaahsan yahay YouTube ku jira. Aad iyo aad.
YouTube-ka oo ku jiraa waxaa waaye markuu danta kaa leeyahay, brother, wuu ku seexseexanaa. Waraa anoo Muqdisho joogo aan Nairobi ka maamulayo.
Si fiican.
Halkan waxaa rabaa in YouTube-keygana waa ka raaligeliya. Halkan waxaa rabaa walaalkay Rashka Boy inaan ka raaligeliyo oo iiga dhiga inuu yahay nin xun.
Absolute.
Walaalkay ha iga raali naqdo Rashka Boy, ninkaasaa nin xun iga kaa dhiga, brother. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye inta nin rag lagu raaligeliyo, brother, waa kugu raaligeliya. Waxaan kaa codsanaa inaad soo fadhiisato oo raaligelinteeda aa qaadato.
Fariinta inay gaartaan rajeynaa.
Aada idin jeclaa Dhammaan Munasar walaalkay, walaal qalbi wanaagsan. Dadka kugu xiran waxaan leeyahay dad qalbi wanaagsan waaye, inta badan xaqiiqdaa ka hadashaa.
Aad iyo
Walaalkay, waxaan kugu mahad celinayaa.
Jazaak Allah, brother.
Waxaan kaga mahad celinaya runtii sida quruxda badan aad gabdhaha Soomaaliyeed u waaniso, aad dhagarqabayaasha, dhiigcabiyaasha saad ugu hortagto oo usoo qabato, brother.
Aada u mahadsan, Ismaaciil.
Aadan kaaga mahad celinaa. Hool anaga noogala baahnaa aa, brother, adig qabatay.
Thank you, brother.
Guuleysaa ku leeyahay, brother. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annaga waxaa waaye waan joognaa. Midda kaleeto waxaa rabaa halkan inaan ka hadlo gabar la dhahay Farxiizona oo iyadana oo gabar oo youtuberad ah.
Farxiisoon, aad iyo aad.
Xoogaa ka hore isoo booqatay iyadoo dhabka igala digaysa. Waxay dhahday kaas, waxay dhahday bakti bakti dhalo waay dhahday.
Aad iyo aad.
Shuuwaa ku dhashay dhahday, shuuwaa ku dhashay. Marka waxaas waxaa waaye iska kaftan waaye, xumaa ma aha.
Subxaan Allah. Marka iyada maxay leedahay? Iyada youtuber waaye Farxiisona, ma waxay ka mid ahayd victimska ka mid tahay ee dhibaatada u gaarsiiyey?
Inuu dulli yahay way ogtahay. Waxay dhahday ninkaas mar hore arkay, dhahday inuu fiicnaan sida gabdhaha u aflagaadeynayo iyo sida gabdhaha uu caynayo. Markaan arkay ee waxay dhahday inuu nin xun yahay ogaad, brother.
Aad iyo aad.
Marka aniga
Ismaaciil, waxaa jira, Ismaaciil, dad kale oo badanaa jira niyahow, weliba youtuberska Muqdisho jooga xiriir fiican ma lahan oo ayaga is-challenge gareeya. Waxaan xitaa wararka ku helay in keliga uusan saameynin arrintan jalaafada laisku dhigay oo youtubero kale uu saameeyey. Maxaa idinka maxaa qaldan oo youtuberada Muqdisho dhexdooda ay xiriirkoodu u adkeen?
Niyo horta Horta alxamdulilah, niyo ani horta ani maasha Allah, had dhibka markuu igu dhaco, walaalay saaxiib, waa liisoo gurbaday YouTube leyda. Dhammaan waa iisoo gurbadeen.
Maasha Allah.
Dhammaan jilayaasha Astaan Films waxaa halkan kaga mahad celinaa walaalkay Baabajey, walaalkay Yacko, walaalkay ba Kabtan Baara, walaalkay Najiib, walaalkay Jamoni, walaalkay Xasan Zoya. Dhammaan youtuberada ugu macquulsan waa iisoo gurmadeen, niyadda ii dhiseen, brother, alxamdulilah. Walaalaha kaleeta ee magaalada Muqdisho joogana ayagana waxaa halkan fariin ugu diraa inaan isku duubnaano, inaan walaalo naqano, inaan isjeclaano. Maanta annakay naga saaciidaysaa. Dhammaan youtuberada Muqdisho jooga waan ugu baaqay, ninkaas heesihiis oo dhan waa iska saareen, hal qof oo ugu jiro ma leh. Inta ugu jirtana hadda halkana kaga baaqa haddayna daawanayaan inay iska saaraan, inay heesaas iska saaraan. Wallahi bilaa been ma sheegaayo, garbeheyga malaa'igaa saaran. Hal xaba been haddaa sheegaayo, Ilaahay dhulka hayla jaraa. Habeen jimco waayo.
Si fiican.
Habeen jimco waayo, haddii been aan sheegay Ilaahay dhulka hayla jaro. Ninkaas nin fiican ma ah.
Aad iyo Aad iyo aad.
Nin xun waaye, dadka dhanaa ka cawaadayo, dadka dhanaa ka qaylinayo, dadka dhan aa ka qaylinayo, dadka dhan aa ka cawaadayo.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, brother.
Wixii looga qaylin dabcan waa wax muuqda oo hal qof keliya maahan waxaasaa arkaysaa.
Wallahi oo billah, wallahi oo billahi oo tallah, maanta hal youtuber oo ammaanayo haddaa keento ama a arko, anaa stupid eh, wallahi anaa beenaale eh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anaa beenaale eh, brother. Marka waxaa waaye dhammaantiin aada idin jeclaa, walaalayaal, saa ii garab istaagteen, saa iigu muujiseen inaan walaalkiin ahay. Ma jooji doono inta nafta ay igu jirto.
Waay, maxaa ugu dambeyn baaqa?
Yo, midda kale Midda kale dhaqan uu leeyahay meeshaan rabaa inaan ka sheego oo xaasid xaasid dhalo waaye.
Ha. Kusa kusa kusa.
Walaalkay arrimaheena waa idaawanaa, Dhiicaatu waa idaawanaa, Adna Janal waa idaawane, gabadh la yidhaahda Geeyada Madow waa idaawanaysaa. Malaysia markay joogeen barnaamij waxay aadeen oo wiish oo badda oo kan la isku korfuulayo. Wuxuu dhahay wax aad duuba kartiin ma leh, ani keligee duubanayo.
Si fiican. Bismillaahi raxmaan.
Baydhabo markaa aadna, Baydhabo markaa tagnana, wuxuu dhahay kaamiro ani aan ahayn ma duubi karto. Ani kaamiradeeda vlog bilaabo vlog.
Maxaa mama maxaa adi maa Sebastian asharka BBC da maa tahay maxaa?
Wallahi haddaa been sheegaya kelmadaas ay ku dhihi karaan beenaa sheegay.
Hay, bismillah. Warneho waa wadaad wareersan waaye, wadaadkee waa wareersan yahay, brother.
Keligay ani kaamiradeedan qaatay vlogyaan bilaabay. Haa Wallahi hal xaba haddaa been sheegayo, Liicaat wuu nool yahay, arrimaheena wuu nool yahay, Geeyada Madow way nooshahay. Way i dhihi karaan Ismaaciil beenaa sheegaysaa.
Bismillah, maxaa marka intaas maxaa ku kalifaya?
Xaasidnimo bis, keligiisoo raba inuu noolaado.
Keligiis oo rabaa inuu noolaado.
Subxaan Allah, waa gartay.
Keligiis hadda aan Baydhabo markaa tagay, falooqyaan bilaabay Baydhabo. Waxaan dhahay kaamirateeda haddaa kugu aadi Ibni Zina aan dhahay.
Haye, waa duubata adi horta, waa kuraajadaada, waa leedahay, waa duubanaysa.
Falooqyadeedii wixii aan kala kacsaday ana, brother, magaaladeedan soo shitay. Marka waxaa waaye, brother, wax badan oo qarsanaa jiraan. YouTube-kayga kala socda, insha Allahu tacaala. Soo aada xagga kasoo daawada waxaa waaye.
Ismaaciil, marka Ismaaciil, su'aal dad badan oo commentiga soo bixinaya weydiinayanaa jira, muhiimna ee tahay inaan ku weydiiyo fariintooda. Waxaa ka mid a, waxaan ma laga yaabaa inay prank yihiin, maadaama dad badan ay horey u arkeen wax noocan oo kale ah, isqabqabsi prank-i ma laga yaaba waxaan in jeebka la isku gelinayo?
Isug, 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 isug.
Waaye, haddaa noola caddeynaa in waxaan prank ahayn. Ku jira saaxiibayaal, arka dadka aaminsan inay prank tahay ee su'aalaha soo weydiiyey Ismaaciil. Dabcan hadda ayuu Ismaaciil la soo kala baxoyaa kutaab Qur'aan Kariim oo soo qabsa Ismaaciil.
Kan maxaa waaye? Kan maxaa waaye? Kan maxaa waaye?
Qur'aanka kariimka waa qoolkii Eebe.
Kan Qur-aanka kariimka waaye. Ilaahay ha igu dilo, Ilaahay ha igu dilo hadduu prank yahay ninkaas waxa aan ka sheegayo. Haddii been aan ka sheegayo, kitaabka ha i qabto. Xabadku ii saaran yahay, xabadka.
Waa aaminay.
Xabadku ii saaran yahay, xabadka.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah wuxuu xaqiijiyey saaxiibayaasha commentiga soo qoraaya inay waxaan prank-i ahayn, xaqiiq ee tahay.
Wallahi oo billahi wallahi ku dhahay, waa kaa ku dhimo lahaa. Waa kaa ku dhimo lahaa, waa kaa ku dhimo lahaa ku dhahay haddaa been ka sheegayo ama prank ay tahay ama been hal xabo been aan sheegayo.
Absolutely. Ismaaciil, aada u mahadsan tahay sidaa noogu xaqiijisay, sidaa noogu xaqiijisay aada ugu mahadsan tahay. Sidoo kale
Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaa haddii inay isoo garab istaagtaan olli. Intaas waa muhiimadda. Aada idin jeclaa ninkaas qofkii aaminsan runtiisa iyo beentiisa ha ku haysto, laakiin waxaa rabaa runtii inaan idin sheegaan.
Maya, alxaasid laa yaflax. Si walba oo aad maanta u dikayso, tusaale hadday iskaa aado, hubanti waaye, one day you will fall down, abo. Dhulkaa soo taabanay.
War fiiri, fiiri. Qofka horumarka sheeganayo waa meesha markaa tagto waa in lagu jeclaadaa. Hal qof oo jeclaada male maanta.
See loo jeclaana?
Hal qof maanta.
Dhagraa dhakanayo waayba.
Haa wallahi, meeshuu kasoo tagaa ku dhahay, wuxuu ugu soo tagaa dhibaato iyo balaayo.
Waa garta.
Marka aada idin jeclaa walaalayaal, walaalayatiin aniga waa i qabsan kartiin. Qabsashadeeda Adinkaa leh.
Linkiga hoos u yaalaa. Linkiga hoos u yaalaa, saaxiibayaal. Linkiga hoosaan soo dhignay, mar kalena hadda waa ku celinaynaa. Saaxiibo badanaa soo weydiinaya oo dhahaya linkiga aaway? Copy paste, subscribe saara. Waa kaasaa qoraalkan hadda ku qoraa, subscribe saar. Soo dhiga saaxiibayaal, soo dhiga. Ninkaas odayga waa inaan caawa dareennaa inaan tolnahay oo aan hal meel wada joogno oo annaga aan istaageeri karno, nooca wareerisada nagu xirana ma aragtay aan iska celin karno. Baash guud hay. Hay. Marka saaxiibayaal, aadan ugu faraxsanahay in maaragtay Ismaaciil uu nin karti yahay, nin ahlu shaqa uu yahay. Ismaaciil oo nin weriye ah oo muddo dheer aan soo wada jabnay, runtii waxaan ku xasuustaa dadaalkiisa saxaafadii uu ka muujiyey iyo in YouTube-kiisii uu gaarsiiyey weliba waqti kooban gudahood 200 iyo intaasoo kun oo subscribe, asaga oo magaalada Muqdisho jooga oo duruufo badan ay iska heersan yihiin magaalada oo wax badan lagu duubi karin, haddana gunta dhiish iskaga dhigay. Marka saaxiibkay waxaan leeyahay, saaxiib, horumarkaaga hore ha u socdo, guushaada iyo dadaalkaaga meeshaas ka sii wad. Ismaaciil, maxaa nooga tage?
Wallaahi hal mid idinkaga tagaa. Waxaan idin leeyahay un maanta waa adduunyo.
Si fiican.
Birina waa aakhira.
Kutaabka si fiican u fiiriya, aad iyo aad.
Maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Ninka i daawanayo ahlu salaad ma aha. Ilaahay ka cabso, Ilaahay u laabo. Ilaahay u laabo, salaada alla duko. Intaas dardaaran Intaas ugu filan.
Xaasidnimadana iska dhaaf.
Haa, bis waalidkaagana baari u noqo, waalidkaagana baari u noqo. Intaasaan ku leeyahay ani, wax kale ma dhahayo. Bis barnaamijyaas iyo mawduucdaas kaleeto waxaan kaga hadli doonaa part 1, part 3 iyo part 4.
Hal su'aal Ismaaciil, hal su'aal oo muhiim oo dadka isweydiinaya laga yaaba. Haddii ninkan uu soo hoydo, tusaale wax dhici kara waa uu dhaho, "War walaalow, qaladaa iga dhacay, waxaan waxaa wa anuu xanaaqsanaan sameeyey, walaalkeeyow, arrintii maqaldamo waa Ilaahay, ha liiga cafiyo, oo walaalow hadda iyo wixii ka dambeeyaan si raganimo leh kuula shaqeynaa, saaxiibtinimadiina waa ka soo baxa," maxaa samaynaya? Maxay tahay go'aanka?
Maxaa ugu
Ismaaciil, codkaaga iga gooy.
Maxaa ugu weyn oo lagu dhaartaa?
Kutaab Qur'aan Kariim.
Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac Ilaahay kutubkayga xabadkuu saaran yahay, macaamil dambe ninkaas mana dhex mari doono.
Si fiican.
Salaanta muslimka iyo islaamka waajib waaye, caleyg waaye. Ma fahantay?
Si fiican.
Laakiin wax kale oona dhexmari karo ma jiro. Wax aan kaga baahannahayna male, YouTubena ma ka rabo, laakiin waxaa rabaa inaan dadka runta u sheego wuxuu yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax kale ma ka rabin. Ha isdhihin Ismaaciil aad sidii hore isku noqonaysin, Ismaaciila aa kula hadlaayo, Ismaaciila kula sheekeysanayo, never. Wallahi oo billahi talaan ku dhahay, brother Munasar, oo been ma sheegay, Ilaahay wejigiisaa ku dhahay. Inta hadda waxa aan ku jiro raashin afkeyga ma saarin, wallahi raashin dhan maan cunin ciil dartiis, walaa dhuunta ay kala gooday.
Waa dareemaa dee ninkaa Ninkaa dhiigga u shubtay, aad iyo aad.
Waxaan sameeya kasi wallahi. Wallahi baahi dhan mi qabanayso, wallahi billahi baahi dhan ima qabanayso wallahi.
Waa dareemaa Ismaaciil, aadan kuula dareemaa walaalkay, xaaladaas waa kula fahmi karaa, aadan u fahmi karaa, laakiin waa kasoo guuleysanay.
Wallahi Dadku u maleeya inaan ani been sheegoy, ogaada, wallahi raashin xitaa ma cuno, Ilaahay wejigiisaa ku dhahay. Raashinka waxa u cunaynin inay lacag la'aan ama baahi i heesamaane, waxaa waaye Ciil dartiisa la cuni lahay wallahi.
Waa ciil waaye. Waa fahmi karaa Ismaaciil, dadaa iska u maleeya inaa waxaan aad iska dhehayso, laakiin aniga waxaan fahmi karaa nin dhalinyaro ah wuxuu ku dagaalamay oo uu xaniyihiisa koray.
Kan been haddaa sheegay, kan ha i qabto, caawa jamca waaye, yaa meel gaari.
Aad iyo aad.
Marka walaalaha kale youtuberleeda ah, ninkaas heesihiisa iska saara. Heesihiisa iska saara, wax asi ku saabsan dhan ha soo qaadanina, waa yahuud, waa amxaar.
Marka ma wixii isaga ku saabsan oo laga qaatay ayuu dadka ninkaas ku jabsan karaa, mise Waxii muxuu samayn karaa?
War xaasid.
Tusaale, qofka sideeba victim u noqon karaa? Dad badan oo youtubersa ku jira aan fahansaneyn, ma videoyada qofka leeyaho la qaataa?
Maya, hadda fiiri, Inta badan youtube leeda heesihiisa ma qaataan. Qofka indha la'aanta u qaadanaya ani waaye, waxaan u qaadanaya walaaltinimo iyo si oo aan isdhahayo walaalka caawi.
Kalsooni. Sax waa.
Heesaasaa marka aan isaameeyey. Marka dad kaleeto waxaa jiro Hadda waxaa jirto gabar kaleeto Hindiya joogto oo iyadana saasoo kale ugu sameeyey oo YouTube-ka hees oo iska qaadatay oo hawada ka saaray.
Si fiican. Sax waa.
Midda kale saaxiibow, adkeysi dhan mala balooga saaray Instagram.
Maya Ismaaciil, aniga waxaan ogahay talentiga aad ku leedahay, inta kunay kugu xiran Instagramka plus YouTube-kii oo hadda kugu xirnaa iyo Facebooka iyo waxaan soo tabinta oo aa xirfad u leedahay, inaadan janaalkan iyo waxaan hadda la jabsada aadan u joojinayna ogahay.
Wallahi mu joojino, laakiin an dadka walaalaha bisaa rabaa inaan ka jaahil bixiyo.
Si fiican.
Walaalaha idaawanayo aan rabaa bis ninkaas inaysan ku sirmin, wixiisa dhan ah iska dhaaf ninkaas, Soomaali banaanka iska dhex bixino ninkaas.
See asli asaga ninkan Xaasidka ah liin anaan see loo cabsiin karaa?
Xaasid waay.
Waa la cabsiin karaa.
Wallahi Soomaali hadday u tashato. Ani hadda ma dhahayo, fiiri, ani ma dhahayi, ani ma dhahayi subscribe-ka laga laabto ma dhahayi, maqaayadiisa hala xira ma dhahayi.
Ha noolaado, ha noolaado.
Cadowgiisa ha u noolaado. Wuxuu ani igu sameeyey ma ku sameynaya.
Si fiican.
Noloshiisa ha wato, cadowgiisa ha u noolaado, laakiin ha laga digtoonaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Ismaaciil.
Ha laga digtoonaado, intaasaa leeyahay ani.
Ismaaciil, noo soo gabagabay ugu dambeyn, ugu dambeyn noo soo gabagabay.
Waxaan leeyahay un maanta dhalinyaraa nahay, maanta anaga magaalada Muqdishoaan joognaa, Soomaaliyaan joognaa, weliba anagoo xaalad adag ku jirno, anagoo tahriib kabin, anagoo oo waxyaabo kale aan sameynin, niyaddeena aan isku dhigna. Walaalayaalo, waxyaabaha anaga niyaddeena aan ku dhisanayno, beliis haddaada wax noo tari karina, anaga baabi'inin. Intaasaan idinka codsanaynaa bis.
Ismaaciil, aadaan u mahadsan tahay. Aniga shaksiyan Ismaaciil wareysi ahaan meeshaan uma keenin, keliya Ismaaciil dhibkiisaan ogahay. Wareysigana dhexdhexaad waxaa laga noqdaa marka aad ma aragtay labada qofood aad isku fiirinaysid. Aniga waxaan ogahay in ninkan dhalinyarada saaxiibkay ah, walaalkay ah oo aan soo wada shaqeyn la dulmiyey. Sidaa aawadeed ma isku dheelatirnaanayaan labada qofood. Odabahalkaas waa dhagraa dhakanaya oo ninkan saaxiibkayga ah baabi'iyey. Ismaaciil Xaajina waa ninkan aa ujeedino saaxiibkay ah oo xaqiiqatan siduu Ilaahay nala og yahayba la dhibtoonayo oo la qiiroonayo ninkan.
Wallahi waxaa la oynayo, wallahi wax kale ma aha, waxaa la oynaya waxay tahay kalsoonideeda wax se ii gashay aan la oynaya, wallahi wax kale ma la oynayo.
Waa dareem. Waa dareema, waa dareema Ismaaciil, waa dareema, aadan u dareema. Ismaaciil Xaaji wax kale lama oynaayo Walaalayaal, Ismaaciil Xaaji murugta heesa waxay tahay kalsoonida iyo walaaltinimada.
Aad u mahadsantihiin. Aad u mahadsantihiin.
Ismaaciil, aada u mahadsan tahay saaxiib, garabkaagaan nahay, waxba maarata isciilkaambinin, waa kula guulaysanaynaa. War saaxiibayaal, janaalkaas caawa aan gaarsiino intay intahay oo cadowgu ay ka naxaan, insha Allah biidni Illahi alkariim.
Ismaaciil saaxiib, waxaa rabaa inaa adna kartidii iyo kuraajadii lagugu yaqaano muujiso.
May Wallahi ani, may, ani wallahi lama oyno YouTube-ka aan waayo, wallahi lama oyno.
Waa Ogaay, waa ogaay, waa ogaay.
Laakiin waxaa la oynaa kalsooni daradii iyo wixii ani aan sameeyey.
Waa ogaay.
Wax igu noqdeen.
Waa ogaay, brother.
Intaasaa la oynaa wallahi.
Ah, waa ogaay, aadaan ogaay, brother. Garabkaaga aniga shakhsiyan taaganahay, waana taagnaanaynaa, brother, insha Allah biidni Illah alkariim. Ismaaciil, waxaan kuu rajeynaa caafimaad iyo guuli barwaaqo.
Aad Aad
Waaye saaxiib, aad u mahadsan tahay.
Waay.
Ismaaciil Xaaji, Ismaaciil Xaaji aad u mahadsan yahay. Anigana saaxiibayaal waxaa idin leeyahay aad u mahadsan tihiin. Ninkaas odayga, niman yahow, ninkaas odayga ah waa maqasheen fariintiisii. Saaxiibayaalow, ninkaas odayga baalkiisa hoosan soo dhignay si walaalnimo ah aan page-kiisa YouTube-ka aan galno. Waa hubaa shalay kartidii uu lahaa inuu maanta leeyahay uu soo kicinayo. War shirkadda YouTube aa la xiri karaa, iyada dhanaa la xiri karaa, mogdo maxaa adinka macnii wareeris iskugu xiraysa? Shirkadda dhanaa hawada laga saari karaa, ma ahan wax oo ma ahan maanta iyo beriya. Marka saaxiibayaal, waxaa idinka maaragtay codsana waxay tahay inaa arrintaas dhug u yeelataan idinka Alle oo aad fahantaan, hawshana saasa ahaato. Waana idin salaamaa, aadaan u mahadsan tihiin. Qofkan dhahaya fiiri ufa oyn, war ninkan ciil ula ciishooday ma ahane, iska ilmeen ma ahan. Qof aadan ka filin markuu nabar kugu dhufto oo aadan filin waa ka ciishoonay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan la socnay.